Xajku waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka, waana waajib diinta Islaamka meel adag kaga jira oo ku waajibay qof kasta oo muslim ah, caqli leh amaba miir qaba, qaangaadh ah, xor ah, kaas oo caafimaad ahaan iyo maal ahaanba awooda inuu tago guriga Ilaahay ee xurmada leh cimrigiisa hal mar. Magaalada barakaysan ee Maka ayay sannad walba muslimiintu ku kulmaan kulanka ugu weyn ee ay dad kulmaan adduunka oo dhan. Muslimiinta ayaa Eebbaweyne weydiista dembidhaaf iyo inuu Ilaah baahiyahooda adduunyo iyo kuwooda aakhiraba u sahlo, iyagoo raacaya tallaabooyinkii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaate e. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa badda, cirka iyo dhulkaba ugu safray guriga Ilaahay ee xurmada leh sannadkan 2019-ka. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in wax waliba si wanaagsan u socdaan, iyagoo xujaajtu maanta taagan buurta Carafaat oo ahayd halkii uu Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaate e, ka jeediyey khudbaddiisii ugu dambaysay ee xajka, taas oo ummadda muslimiinta ah ugu baaqay midnimo iyo sinaan muslimiinta dhexdooda ah 1400 oo sannadood ka hor. Muslimiinta ayaa ka wada siman maryo cadcad, iyagoona si garba siman ah u taagnaan doona buurta Carafo maanta oo dhan. Waxay ku soo noqon doonaan Mina, halkaas oo ay dhagxin doonaan shayddaanka. Xujayda sannadkan booqatay guriga Ilaahay ee barakaysan ayaa waxaa ka mid ah dad badan oo ka kala tegay deegaanada kale ee geyga Soomaalidu degto iyo Somaliland. Xujaajta sannadkan ka tagtay Somaliland ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.